Waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah afduubyadii ugu waaweynaa ee ka dhacay kubadda cagta ee isu sameeyaan laba kooxood oo waaweyn kana dhisan gudaha Ingiriiska. Waa wax iska caadi ah koox in laga kor qaado ciyaartooy, ama ha loo adeegsado lacag, ama ciyaaryahanka taageernimadiisa ha noqoto, ama ha kala aqli badnaadaan labada wakiil. Afduubkan wuxuu ahaa kii Chelsea ay ku sameysay Manchester United 2003, John Mikel Obi. Sheekadaas ayaan milicsan doonaa, sannado dheer kadibna ayaan mar kale dib idiin xasuusin doonaa. Muuqaalka idiin soo gaaro, subscribe-tii, like-ta inagu dadaala, muhiim ayay noo tahay. 2003, John Mikel Obi oo daayar ayaa si weyn uga soo dhex muuqday koobka adduunka under 17-ka, wuxuuna markiiba soo jiitay indhaha kooxda Manchester United. Xilligaana wuxuu qayb ka ahaa xulkiisa Nigeria. John Mikel oo markaa jiray 16 sano lama seexan karin oo heshiis rasmi ah lalama gaari karin ilaa uu gaaro da'da 18-ka sano, laakiin waxaa lagu casuumay inuu tababar la qaato kooxda koowaad United-ka, isagoo la ciyaar Roy Keane, Paul Scholes, Nistelrooy, iyadoo si dhow la socday Sir Alex Ferguson. United waxay dib ugu celiyeen Nigeria iyagoo aaminsanaa inay heshiis la galeen, laakiin ma ahayn kooxda keliya ee sheekada wadatay. Chelsea ayaa ogaatay meesha uu joogo Mikel, waxayna u dirtay wafdi si ay ugu qanciyaan qorshahooda. Wuu ogolaaday inuu tijaabo u tago Stamford Bridge. Tababariga Chelsea xilligaa oo ahaa Claudio Ranieri aad buu u doonayay Mikel, laakiin sharciyadda FIFA ayaa ka hor istaagtay inuu la seexdo heshiisa. Chelsea halkii Mikel dib ugu celin lahaayeen Nigeria, waxay u direen FC Lyn ama Lyon oo ka dhisan waddanka Norway, halkaa oo biilkiisa iyo qarashkiisa iyagu bixiyeen, isagoo la degnaya saddex ciyaaryahan oo kale Nigerian ah. Markuu gaaray 18 sano, Manchester United waxay usoo direen Oslo wakiilo watay heshiis, Mikelna uu saxiixay. Waxaa la qabtay shir jaraa'id uu Mikel kaga soo muuqday isagoo xidhnaa fanaanada Manchester United oo si aad u qoslaya. Dabadeed Chelsea oo ka xanaaqsan heshiiska Manchester iyo dib ugu dhaqaaqday inay si toos ula wareegto kor inta aanay Manchester si rasmi ah u kaxaysan Mikel. Chelsea waxay ogaatay meesha uu joogo Mikel, waxayna si qarsoodi ugu direen ama uga soo saareen Oslo, isagoo dib loogu soo celiyay London. Dacwad sharci ah ayaa bilaabatay. Labada kooxood waxay sheegeen in Mikel iyagu u saxiixay heshiis rasmi ah. Mikel wuxuu dhexda u galay buuq aan ciyaar iyo tababar midna u ogolayn. Intuu London joogay, Mikel wuxuu gaadiidka kala duwan u raaci jiray si qarsoodi ah, isagoo la kulmaya Jose Mourinho. Dood socotay ku dhowaad 2 sano kadib, Chelsea waxay ogolaatay inay bixiso 4 milyan oo Lyon ah, 12 milyan Manchester siisay, inkastoo Manchester uusan weligiis u ciyaarin John Mikel Obi. 10 sano uu joogo Chelsea, John wuxuu saftay 370 kulan iyo ka badan, wuxuuna ku guuleystay laba koob Premier League ah, afar jeer FA Cup-ka iyo hal jeer Champions League ah. Waa sheeko dhab ah oo u dhexaysay hibo kubadeed iyo xeelad ku salaysan xoog siyaasadeed iyo maskax ay labada koox kala adeegsadeen. Mikel Chelsea ayuuna ka mid noqday xiddigii ugu wanaagsan ee soo maray khadka dhexe. Sidee u aragtaa waxa ku dhacay Manchester United?